Horaa loo yidhi, ummad aan lahayn taariikh iyo tagtooyin ma ahan ummad leh mustaqbal. Dib ugu noqoshada dhacdooyinkii iyo taariikhihii hore marmarka qaar waxay kaa dhigtaa mid yeesha himilo iyo yididiilo ay ka dheer yihiin riyada iyo dhayalsigu. Waxay ku gelisaa humaag, kuguna beertaa rajo, iyadoo kaa dhigta mid ku eega mustaqbalka indha yididiilo xambaarsan. Waana sababta loo diiwaangeliyo taariikhaha. Sirdoonku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo awoodda ay leedahay dowlad. Dalkeenna Soomaaliya, haddii aad dib u baartid safxadaha taariikhda adoon ku raagin, waxaad arkaysaa in xilliyo aan fogayn uu ka jiray dalkan sirdoon ka mid ah sirdoonnada ugu awoodda badan Afrika, sirdoon awood u leh ugaarsashada dhammaan macluumaadka iyo siraha, isagoo raad raaci jiray xog walba oo uu uga shakiyo inay dhaawac gaadhsiin karto dalkan, xitaa haddii uu baaritaanku la galo u safridda dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato ee Israa'iil. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa dhacdo ka mid ah sooyaalada sharfan ee uu lahaa sirdoonkeennu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ugu horeyn, intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin daawade, haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan, inaad subscribe dhahdid channelkan. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saartid. Mahadsanid. Aan u galno muuqaalkeenna maanta. Bishii koowaad sannadkii 1976-dii ayay madaxdii sare ee Soomaaliya xilligaasi isugu yimaadeen shir deg deg ah. Shirkan ayaa looga xaajoonayay xaashi ama waraaq sir culus ahayd oo laga soo dusiyey xafiiska laanta beeraha adduunka ee loo yaqaano FAO ee fadhigeedu yahay magaalada Rooma, dalka Talyaaniga. Warqadan waxay sheegtay in dowladda Maraykanku doonayso inay biyaha ka jirto beeraleyda Soomaaliyeed ee ka caba webiga Shabeelle, iyadoo la adeegsanayo mashruuc waraabineed oo loo sameynayo dalka Itoobiya. Hay-adda horumarinta caalamiga ah ee loo yaqaano USAID ee dalka Maraykanka ayaa ku yabohday lacag dhan 29 milyan oo dollar, wuxuuna Maraykanku ugu talagalay in lagu oomiyo Soomaalida beeraleyda ah, iyadoo mashruuca ay fulin lahayd shirkad dalka Israa'iil laga leeyahay. Muddo 9 bilood ah ayaana la diyaarinayay qorshaha laga yeelayo mashruucaas uu doonayo Maraykanku inuu ku gumaado wax soo saarka Soomaalida, iyadoo adeegsanaysa xildheerayaal Yuhuud ah. Sarkaal la oran jiray F Xiirane oo ka tirsanaa saraakiishii sirdoonka Soomaaliyeed oo ka warramaya arrintan ayaa yidhi: dhammaadkii bishii sagaalaad sannadkii 1976-dii ayaa waxaa layga yeeray xafiiska madaxweynaha. Waxay ahayd shaqo dibadeed tii iigu adkayd ee la ii diro, iyadoo ay jirtay inuu ahaa sannadkii ugu horeeyey ee aan soo mooganaa dugsigii ku yaalay magaalada Moscow ee barashada xeeladaha ilaalinta qaranka, waana sannadkii koowaad ee aan si rasmi ah uga howlgalo sirdoonka Soomaaliyeed ee loo soo gaabin jiray xilligaasi NSS. Qorshe dhammaystiran ayaa gacanta la iiga geliyey, waxaana u dhoofay magaalada Lagos ee dalka Nigeria oo ka mid ahayd marinadii ama waddooyinkii shaarbadelashada sirdoonkii Soomaaliyeed. Kadibna waxaan aaday magaalada Budapest ee dalka Hungary, halkaas ayaana kasii aaday ama ka tegay magaalada Tel Abiib, waana markii ugu horreysay ee aan aado. Waxaana fiidkii diyaaradda aan la socday ay caga dhigatay dhabaha diyaaradaha ee loo yaqaano Ben Gurion, waxaana habeenkii u hoyday hoteel aanan haatan xasuusan magaciisa. Aroortii ayaan doontay guri aan ka shaqo tago, waxaana guri ka kooban jiif, jiko iyo fadhi isku qoofalan ka helay oo aan ka kiraystay dhisme lambarkiisu yahay 37, jidka ama waddada la yidhaahdo Yuushac Binunuun ee magaalada Tel Abiib. 3 cisho ayaan intaan fiidkii baxo oo aan soo iibsado dhowr dhallo oo khamri ah, kadib ayaan intaan suuliga ama musqusha ku qubo ama ku daadiyo ayaan dabadeedna miiska saartaa, waxaana uga tagaa wax ka basho dhan oo haraa ah, anigoo iska dhigaya nin khamriga cabba. Waxaana sidaa u yeelay haddii ayba dhacdo in ay soo galaan qolkayga sirdoonka dalka Israa'iil inay ii arkaan nin iska tumanaya oo khamriye cab ah. Waxaan maareeyey inaan la xiriiro shirkaddii qaadatay qandaraaska oo la yidhaahdo Netafim. Intaynan si dhammaystirin, daawadayaal, sheekadeenna, Netafim waa shirkad Israa'iil laga leeyahay oo ilaa hadda ka shaqaysa waraabka iyo soo saaridda agabka beeraha lagu waraabiyo. Haddii aan xitaa ku qorno internetka maantadan, waxaynu helaynaa sawiro iyo astaamo ka turjumaya shirkaddaasi. Haddii aan sii wadano sheekadeenna, ayuu wuxuu yidhi Xiirane: anigoo iska dhigaya nin ganacsade taajir ah oo ka yimid dalka Argentiin ayaan ula tegey tusmada dhulbeereed baaxad leh oo ku yaalay gobolka la yidhaahdo Labambas oo 790 kilomitir u jirta Xarunta ama caasimadda dalka Argentin ee Buenos Aires, dhulkaasi oo aan sheegay inaan leeyahay, ahayna taajir doonaya in loo sameeyo waraab casri ah. Dabadeedna iyagoo isoo dhoweynaya ayaa la iskaaya baray nin injineer ah oo biyogelin ka samayn doona dalka Itoobiya. Waxaanan maalin walba dhowr jeer teleefon u diraa sarkaal ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliyeed oo taliska sare ee sirdoonku uu fariisiiyey magaalada San Louis oo aan ka fogeyn goobta aan u sheegay inay ku taalo beerteedu. Markaan 12 maalmood wadahadal kula jiray shirkaddan ayaan waxaan ku guulaystay xaqiijinta qayb ka mid ah yoolkayga, anigoo awood u yeeshay helidda xogo sirdoon oo muhiim u ahaa dalkayga hooyo ee Soomaaliya. Anigoo maagan ama doonaya inaan xog dheeraad ah helo ayuu ii sheegay sarkaalkii Soomaaliyeed ee San Louis joogay in beertii uu cayayaan galay ayna halis ku jirto, haddii aan si dhaqso ah loo daweynna inaan layga maarmayn ayuu ii sheegay. Dabcan hadalkaasi wuxuu ahaa inay dhici karto in la iga shakiyey, markaasina inay tahay inaan durba dhoofo. Sidii ayaanna yeelay. Jidkii dheeraa ee hooyashada ayaan u biyo dhaansaday anigoon ka xumayn in xogo dheeraad ah ii harsan tahay. Marka aan ka hadlayno, daawadayaal, Israa'il, waxaan ka hadlaynaa dalka ugu horumarsan dhanka sirdoonka adduunka oo dhan, dalka farsameeya qalabka wax lagu basaaso ee ay adeegsadaan basaasayaasha adduunku badankood. Inaad isla dalkaasi adigoo sirdoon shisheeye ah awood u yeelatid gurashada xogo muhiim ah waxay ahayd tallaabo aysan dalal badan xitaa awood u lahayn ku fakarkeeda, iska daa ku dhiirashadeedee. Waa hubaal, daawade, in maanta sirdoonkeennu uu ka mid yahay hay-adaha ay sida xun u saameeyeen burburkii iyo dagaaladii sokeeye, laakiin waxaa hubaal ah in haddii uu shalay ahaa sirdoon lagu tilmaamo sirdoonnada ugu xeelada badan qaaradda Afrika, aysan fogeyn maalintii uu dib ugu noqon lahaa sidii uu ahaan jiray iyo si ka saraysaba. Horaa loo yidhi, guriga nabad lagama dareemo hadduusan jacayl dhaba jirin. Maalinta aynu jeclaano dalkeenna waa hubaal inuu noqon doono maalinta aynu gacmaha isqabsanno kana tanaasulayno wax walba. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe dhahdid channelkan. Sidoo kalena haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like saartid.